Adiga oo la haysta ah oo u khabaanadan reer adiga kula mid ah oo aan sharaf ku dhaamin, oo aan karaamo ku dhaamin, oo aan qiimo ku dhaamin, aada gurigiisa joogtood marti ka tahay, oo aada reer gurigiis marti adigoo ku ah reerkiinii aad kasoo aflagaadaynayso, horta intaasaba ceeb kuugu filan. Horgalnina waa la arki jiray, laakiin horgalad naaga maanan arki jirin. Horgalad naaga haddaanu aragnana hoosgaladun baanu odhan jirnay. Hoosgalad haddaanu aragnana hoosgalad afkeeda haysata ayay ahaan jirtay. Bal miyaynu aragnay hoosgalad hadlaysa oo weliba waxa ay ku hadlayso ummaddii la fajacday?
Nimankii Maxamuud Saleebaan waxay dib ugu noqdeen wixii gabar joogtay Boosaaso oo ama meherad hay haysto ama ha ay qabeen ama gurigooda ha u joogto ama sariirtii ha u jiifto.
Weligay tanoo kale ma arag.
Gabdhihii xabad laguma dhifan, meelna laguma dhifan. Gabadh walba waxaa laga jaray labada naas.
Indhaha iga soo hadhay naagtan markaan arkay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore kusoo dhawow Garaadsan Media. Muuqaalkan sii share garee marka uu kusoo gaadho, sidoo kalena followda, subscribe-ta iyo like-ta intuba waxay noo tahay dhiirigelin, hala bakhaylin. Intaasi kadib muuqaalkayga maanta wuxuu daaran yahay hoosgaladan. Hoosgaladan taariikhdeeda waan idiin hayaa oo dhammaystiran halka ay kasoo hadlayso. Waxaan rabaa inaan laba u kala qaado amaba saddex. Qeybta koobaad waxaan kaga hadli doonaa madkanay leedahay 91-kii ayaa Boosaaso waxaa lagu laayay haween Dhulbahanto ah oo naasaha laga guray, sida iyadu sheegtay. Taas iyo waxaan u kala qaadi doonaa qeyb ay isimada Harti ku kala qaadqaadayso. Qeybtaana si gooniya ayaan u taabanayaa. Qeybta saddexaadna idaacadaha beesha Isaaq ayaan wax ka odhan doonaa, khaasatan deegaanada ay degaan dadka ay aflagaadeeyaan 24-ka saac isimadooda in laga mamnuuco. Balse waxaan rabaa inaan ku hormaro islaantan hadalkeeda, waxaana ka mid ah qeybta koowaad ee ay kaga been abuuranayso beesha Cumar Maxamuud. Ila dhegeyso.
Gabdhaha Dhulbahantee inay gabdho fiican yihiin waa la ogyahay, inay gabdho maxaan ku irahdaa, laakiinse reerka la yidhahdo Maxamuud Saleebaan taariikhda ka sokay 100 sano uguma jirto inayba ka hadlaan taariikhda gabdhaha Dhulbahante, waayo waxaa soo martay dalka oo aan maanta aaminsanahay isimadaydu darteed inay u aaminsan yihiin. 91-dii baa waxaa ka dhacay dagaal Boosaaso. Dagaalkaa Boosaaso wuxuu u dhexeeyey markii hore rag nimanka la yidhahdo Maxamuud Saleebaan ama Cismaan Maxamuud iyo Dhulbahantuu dhex maray. Markuu dhex maray waxaa dhacday nimanka Dhulbahante aad baa loo laayay. Aad marka loo laayay, reerka la yidhahdo Dishiishe baa gurmad u sameeyey. Nimankii Maxamuud Saleebaan waxay dib ugu noqdeen wixii gabar joogtay Boosaaso oo ama meherad hay haysto ama ha ay qabeen ama gurigooda ha u joogto ama sariirtii ha u jiifto. Gabdhaha waxaa dhacday cid walba way haysaa.
Yaa
Deni haddaanu hayna maantaanu sheegayaa, Cabdiweli haddaanu hayn taariikhdaana maantaanu sheegayaa. Waxaa dhacday gabdhihii waa la soo ururiyey, meel la yiraahdo haddan Goris loo bixiyo, barxadda la yiraahdo baa la isugu soo ururiyey.
adigo ayaa
Gabdhihii xabad laguma dhifan, meelna laguma dhifan. Gabadh walba waxaa laga jaray labada naas, gabadh walba waxay ka gooyeen labada naas. Gabdhaha taariikhda iyo tiradoodii, taariikhdooda waan hayaa, laakiinse tiradoodu ma 100 bay ka hooseeyeen, ma 50 bay ahaayeen, ma ka sarreeyeen? Laakiinse inay gabdho tiro badan oo gabdhihii la qabay iyo gabdhihii walaalahooda la joogay ay ahaayeen baan gabdhaha taariikhdooda hayaa. Inta taariikh dalkaasu jirona dee nin yaqaanabaa yaqaan. Maxaan ku idhahdayey, Beledweyne ilaa Laasqoray waxaa lagu siday gawaarida sabaaxyada loo yaqaano. Waxaa loo diiday dhaawaca in laamiga la mariyo gabdhahaas. Maxaan ku idhahdayey, maantana Deni wuxuu koolkoolinayaa dee gabdha Somaliland derajo iyo dadnimo iyo qurux iyo magac Somaliland u.
Kuma mashquulayo, sababtoo ah dumar bay tiri 100 gaadhaya baa magaalada Boosaaso naasaha lagaga guray. Ma kula tahay iska daa Soomaaliya ee taariikhda Afrika xitaa laga hadal hayn lahaa? Micnaha Soomaaliya ka gees ka gees ilmaha yar maanta xogtaa wuu hayn lahaa, sababtoo ah waa wax mucjiso Ilaahay naguma keeno Horena Soomaali ugama dhex dhicin, haddana ma rajeynayno inay ka dhex dhacdo. Laakiin heerkaa qofta dumar waxa gaadhsiiyey anugu bal garan maaye. Ee dadkii goobjoogayaasha ahaa 1991 Boosaaso dhexdeeda joogayo wixii ka dhacay, leen dadku waa wada joogaanoo dad xitaa haddii la odhan lahaa waa taariikh horo dib ha loo baadho, waaba shalay oo waa 91-kii, 91-kiina dee waa 30 sano wax laga joogo. Marka qof aan ogeynina ma jiro wixii dhacay. Idaacadaa jiray, wax walbaa jiray, dunidu saasay casri u ahayd iyo horumar. Marka qoftani waxay ka sheekeynaysaa quruumo aynan inagu weli gaadhin. Subxaan Allah, Ilaahay nama joojiyo indhoxumo noocaasoo kalea. Marka hore goobjooge kamida dadkii Boosaaso joogay xilligaas oo isla markiiba cod iisoo duubay, dhegeyso.
Naagtan horta waa Warsangeli, laakiin waa horgale weeye. Waxay ka sheegeynaysa o dhan waa beenteed. Marka Hargeysay joogtaa, taariikhdana ka shekeynaysa dhulbaanta labsa lagu leeyahay munaasaha laga jarayna, waxaas oo dhan waxba kama jiraan. Xataa yani anaa goob joog ahaa, Boosaaso anaa joogay markaa sheegayso. Waqtigaas 91-kii bay ahayd, anaa Boosaaso joogay. Waxay sheegaysaan waxba kama jiro.
Subxaan Allah. Hadalkaasi inuu been yahay qof walba wuu arkayaa. Runtiina uma baahna markhaati madoon weeyaan inaysan dee sheeko ay iska samaysatay ay tahay. Wax ku kalifaya oo beenta intaa la gaadhsiinaya loogu abaalgudayo hortaanu garan waayey. Abaalgud kasta oo qofka la siinayo waxyaabaha jariimooyinka noocaas oo kale oo weliba aadka u waaweyn ay tahay in laga xishoodo, qofka biniaadanka inuu afkiisu xitaa soo qabto ay ceebta tahay. Taa kuma sii dheeraanayo oo waxaynu wada ogsoonahay, laakiin arrinta aan rabo inaan ka hadlo waa qodob kale oo ku saabsan isimada ay kala saarsaarayso, isimada Harti, iyo qodobka ay dumarka Dhulbahanta ku aflagaadaysay oo ay ku ceebeysanayso oo ay leedahay nololba Somaliland baa ugu horeysay. Horta taas inaan kaala doodo ama aan kaala hadlo sharafteeda ayaaba ka weyn iyo sharafta gabdhaha Dhulbahante. Adiga oo la haysta ah oo u khabaanadan reer adiga kula mid ah oo aan sharaf ku dhaamin oo aan karaamo ku dhaamin oo aan qiimo ku dhaamin, aada gurigiisa joogtood marti ka tahay oo aada reer gurigiis marti adigoo ku ah reerkiinii aad kasoo aflagaadaynayso, horta intaasaba ceeb kuugu filan. Inaad isimadiinii soo aflagaadayso, inaad tolkaas soo aflagaadayso, in aad dadkiinii aad soo caydo, idaacad usoo fadhiisato, ceeb intaa kaaga weynana ma jira. Intaanana calad inay maanta kaaga dhegan tahay oo wejigaaga la wada garanayo oo baran oo aada u dhalatay aadan tegi karin oo gurigii Muuse kaaga dhisay dhagax lagaaga saaray, waan ogaha lagaa ceydhsaday, jamaahiirta baran joogtaana ay kugu sugayso. Marka intaasa horta ayaan dare kaaga weyniba aysan jirin. Haddii Isaaq aad ku abtirsanayso, hadday oday ku siisanayaan iyo hadday waxaanaad sheegayso adiga inay kugu sameeyeen baaba macquule, waxaan asaa laga guray anagu meel xitaa lagu sheegayo maanan arage, ay adiga kaa jarteen oo aad mid la adahay aad isleedahay tolkaa dib uguma soo biiri kartidna, taasina waaba way kale. Laakiin kole waxaa tahay qofka adduunka uga ayaan ka daran haddaan ku qiimeeyay oo ku miisaamay, sababtoo haddaad qiyam iyo haddaad qiyam leedahay amaad qiimo leedahay, gurigii aad u dhalatay intaad ka carartay oo tolka aad ka carartay oo Hargeysa kasoo jeesatay, tolka cay laguma yidhaahdeen inta idaacad lagu soo fadhiisiiyo. La haystaa tahay meel lagu haysto, Isaaq baana ku isticmaala. Basically wax la isticmaalo ayaa tahay oo Isaaq isticmaalo. Intaa kuu dhaafi maayo. Waxaan usoo noqonayaa midda aad isimada ku aflagaadaynayso oo aad leedahay isimada Harti. Aniga isimada Harti isima Harti bay iiyihiin, sharaf bayna wada mudan yihiin, mana kala saarayo, waana hal qoys weeye. Reerkaad maanta gurigiisa joogtid ee ku haysteed la haystaa uta ku isticmaalaya, reerkaa jifi ka midabu Harti la siman yahaa. Isimada aad kala qaadqaaday oo aada cayday, hadalkeeda waxaan rabaa inaad ila dhegeysataan.
Maanta Warsangeli arrinta uu la aaminsan yahay, dee Dhulbahanti taariikhdaasuba ka soo maray. Taariikhda gabdhahabaa Warsangeli waxay ugu qoran tahay bugnadka. Dee nin gabadh kaa faraxumeeyana taariikh kuuma geli karo, hiilna lama geli kartid, hoona lama geli kartid. Sadanadayada waxaan u haystaa sadana miyir qabta, sadanada Warsangelina waa sadana miyir qabta. Uma u dhaxayso sadana waalan iyo sadana waali iyo mirqaba udhaxaysa. Marka isimadayada waxaan leeyahay, isimadayada mar labaad waa ku celinaya, isimadayada mar labaad waa Ku celinaya, waxaan ku idhi talada meeshaad ka haysaan ka haysta, taariikhda dalkana meeshaad ka haysataan ka haysta. Maanta Laascaanood waa kalgacal diyaar, waa kalgacal dagaalamaysa. Dhulbahante iyo Isaaq isagaa iska kiin iska jecel, iyagaa berri heshiinaya sida ay berri maanta u leeyihiin Majeerteen, iyagoo shalay arrintaasu soo kala dhex martay ay maanta walaalo u leeyihiin, berrina Isaaq walaalo bay odhanayaan.
Markaad leedahay isimada Warsangeli iyo isimada Dhulbahantiya isimada Majeerteen, horta Harti baa laisku yaraa. Hartina waa hal reer oo reerkaa ku haysta habar kamida ayay la siman yihiin. Harti waa qoys marka koobaad. Isimadoodana inaad qeyb aflagaadayso, qeybna aada ammaanto, adugu waxaad leedahay halkaa wax kasoo dhex saar. Waxaad waxba uga soo dhex saarayn baan kuu sheegaya. Isimada Warsangeliya ee aad sheegayso ee aad leedahay sandalada halkaa ka haya, waxaad ogaataa inay Laascaanood joogaan. Waxaad ogaataan inay halganka dadkii ugu horreeyay ee qeybta ka ahaa ay yihiin. Waxaad ogaataan dadka dhaqaalahoodii ku bixiyey oo xoogoodii ku bixiyey oo naftoodii ku bixiyey oo hubkoodii ku bixiyey in ay yihiin isimada Warsangeli ee aad sheegaysa. Laascaanood bayna joogaan haddii ay kaaga macdahay iyo haddii kaleba. Malaha qol yaroo mugdiga kugu soo xidhaan reerkan ku haystaa lahaystaa u tahay. Horta taasaan kaa leeyahaa. Waxaa kuu soo hadhay Dhulbahante shalay buu Majeerteen oo waxaa ku sameeyo haddaba walaalow leeyahay, berrina Isaaq walaalow odhanaya. Waxaan kuu sheegayaa marka koowaad, horta Dhulbahante ama Warsangeli ama Harti oo dhan iyo Isaaq inay dib u walaaloobaan haddaad rajo ka leedahay amaad is leedahay jaanis baad halkaa ka gaadaysaa oo maalinunbaad baran dib ugu soo laabanaysaa, ka quuso. Sida Isaaq uga quustay Laascaanood uga quuso Cara, Sool, Sanaag iyo Cayn. Wada heshiis iyo wadahadal iyo wanaag dhex mara Isaaq iyo Hartina waa taas oo kale. Looma ooyaan qof isaga oo weyn oo cimrigaa la eg oo caruuro dhalay, hoosgal noqday oo reero islaameed hostage inuu u noqdo diyaar u noqday baa tahay, oo weliba adigoo naagoo caar ah inaad dumar caydo weliba lagugu kalifo idaacad inta lagu soo fadhiisiiyo, bilaa sumcad, bilaa karaamo. Hartina waa hal, mana kala saarsaari karaysid adugu. Isaaqan ku soo isticmaalayaana markaa ma faa-iidayaan. Horgale adiga kaa waaweyn oo kaa khibrad badan ayay hore usoo isticmaaleen, waxna kama aysan faa-iidin. Haddaba halka aan kusoo gabagabeynaya ayaa wuxuu yahay, beesha Isaaqee idaacadaha u furatay inay isimada iyo qabaa-ilada ku aflagaadayso, aflagaadada beesha Harti iyo isimadoodu horta Laascaanood dib idinkugu soo celin mayso. Taa meel ku qorta. Tan kaleeto, wakhtiga aad ku luminaysaan inaad soo caytantaan waxaa idinkaga baahan hooyooyinkiina silcaya, rafaadaya, gaajoonaya, la silcinayo, xabsiyada lagu gurayo, wiilashoodii Gooja Cadde laqay ee oohinta la taagan idaacadaha ee aada idinku weliba idaacadaha lama taagin, social mediahay oohinta la taagan yihiin, idaacadaheynina ay dhagaha ka furaysteen. Dhageyso hooyooyinkiin waxay ku hadlayaan.
Ragga iyagii difaaca dalka ragga u jooga weeyaane. Gooja Cadde maalin walba shan iyo laba boqolaalku ku dhinteen ee dalka difaacaya waa ragga iyagii. Kuwa jeelasha ku jira ee sanad walba labada lagala soo baxaya tiirka la taagayana waa ragga iyagii. Maatadayadii iyo agoomahayagii yaryaraa ayaa maalin walba nalagala hoos baxaya oo la weeraraya oo saldhigyada lagu goray. Inankii yaraa agoonka ahaa ee 13 jirka ahaa ayaa jeelka lagu xidhay. Waxaanu ka cabanaynaa oo ka cabanaynaa oo ka cabanaynaa ninka haysta saldhigga dhexe ayaanu ka cabanaynaa, aanu ka cabanaynaa, kaanu ka cabanaynaa. Waa ninka saldhigga dhexe haysta, waa ninka caruurtayada jeelka ku guray, waa ninka 13 jirka yare agoonkaa xidhay, waa ninka ilaa iidii la dul taagnaa ee iyagoo taagan xataa ka siibtay ee ka dhuuntay. Caruurtii raashinka loogu dhiibay dadka xidhxidhan ayaa xataa intuu jeegadaa qabtay uu ku tuuray, uu ku xareeyey. Caruur aan waddankaba joogin oon anigu dhalay, anigu maan joogin, caruurtayduna may joogin, caruurtaydina jeelkuu ku guray, agoonkiibuu xidhay.
Waxaa iyo wax ka daran ayaa maalin walba taagan social mediaha, ooyaya, wax ka neefiya la waayay, cidi aanay hoos u eegeyn. Maxay ku mashquulsan yihiin? Cayda. Cayda miyay wax yeeshaa? Marka cayda Laascaanoodna idiin soo celin mayso, Hartina kuma kala kaxaynaysaan. Nafsadiina inaad wax yeeshaan mooyaane.
Oo dadka idinku ay idinka sii fogaadaan oo idinsii nacaan oo xumaantiina bes ay bartaan mooyaane, wax ay idinsoo siyaadinaysaa ma jirto. Cayda aad Harti caayaysaan ee hoos u eego hooyooyinkiina gaajoonayaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaadan ilaawin like-ta, ha ilaawin inaad sii share garayso, sidoo kalena aad soo follow garayso Garaadsan Media. Waxaan kaloo ku xasuusinayaa haddii aad dhinaca YouTube-ka naga daawanayso inaad subscribe saarto, gambaleelkana aad furato si muuqaalada dambe aan soo geliyo aysan kuu dhaaf.